Waxaanu saaxiibayaal qaybtan ku faaqidi doonaa war aydnaan inta badan maqal oo ah Israa'il oo dacwo ka ah Maraykanka. Khaasatan waaxda duulimaadyada rayidka ah ee Israa'il ayaa dacwad ka gudbisay ciidanka militariga Maraykanka ee ku sugan gegada caalamiga ah ee Ben Gurion Airport, iyagoo ciidanka ku eedeeyey in cadaadis badan ku hayaan howlihii madaniga ahaa ee garoonka ka socday, oo markooda keenay culays dhaqaale oo aada u ballaaran oo soo gaara diyaaradaha duulimaadyada rayidka ah sameeya ee Israel, xilli weliba dhaqaale ahaan xasaasi ah. Agaasimaha hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Israel ee Civil Aviation Authority, Samuel Zakai, ayaa waxa uu wasiirka gaadiidka Israel Miri Regev iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi Moshe Ben Zaken uu dhagooda ku dhibciyey in joogitaanka ciidamada militariga Maraykanka ee garoonkaasi ay dib u dhigayaan howlihii madaniga ahaa ee diyaaradda rayidku ay halkaa ka wadeen, taasoo markeedana kordhisay tigidhadii lagu raacayay diyaaradahaasi, xilli weliba foolka lasii gelinayo.